Geeska Afrika xaaladeedu ay qasan tahay, Itoobiya waxay ku hanjabtay inay tilaab military ay ka qaadi doonto Soomaaliya haddii ay faraha kala bixi weyso arrimaha aqoonsiga Somaliland, sida ku cad war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya oo ku saxeexnaa hogaamiyaha wadankaasi. Taasi waxay caddaynaysaa halka ay ka taagan tahay qorshahan. Waxaa sidaasoo kale Itoobiya ay ku hanjabtay tilaab military oo ay qaadayso, waxayna u muuqataa in tani aanu noqon doonin mid markaasi u hilisa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Itoobiya ay u muuqataa inay go-aan adag qaadatay, islamarkaana ay si adag u difaacayso jiritaanka dalkeeda. Waxaana sidaasoo kale ay tahay in isbeddelkaas si wadajira looga wada qayb qaato, dhinacyadana ay muujiyaan sida ay muhiim u tahay. Dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed si adag uga hadashay xaaladda ammaan ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan walaac ay sheegtay inay ka qabto xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika sida kumeel gaarka Soomaaliya u joog ay kasoo gasho, markaasi loosoo gaabiyo ATMIS, ay dhibaato noqon karto, kuwaasoo lagu bedelayo howlgal cusub. Markaasna waxay sheegtay Itoobiya inaysan aqbali doonin. Waxaase war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya oo ku qornaay luuqadaha Ingiriiska iyo Amxaariga ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista imaan karta hanaankan haatan ay wax u socdaan, taasoo ay sheegtay in khatar amni ay ku keeni karto gobolka. Itoobiya ayaa si gaar ah uga digtay dhaqdhaqaaqyada Masar ee Soomaaliya, waxayna sheegtay arrintaasi ay halis ku tahay amnigeeda iyo guud ahaan gobolkao dhan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxay ugu hanjabtay inay qaadi doonto tillaab kasta oo ay kaga hortagayso arrintan, iyadoo ku dooday in Soomaaliya uga baxay dhiig iyo dhacaanba ayna xilligaani aqbali doonin in si fudud Masar ay faraha la soo gasho, islamarkaana ay qalalaasa ka geysato, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale caddeysay intaasi tahay mid kama dambaysa, islamarkaana arrintan wax looga qabanayo. Taasina sidaasoo kale siyaasadda gudaha ayay ka dhignaan doontaa tallaab laga maarmaan ah, waxayna xaqiijin doontaa go-aanka ugu dambeeya ay tahay xilligan xaqiiqadeeda in si muuqata looga wada shaqeeyo, dalalka gobolkuna ay si wadajir arrintaasi u fahmaan. Taasina muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Isbeddel siyaasadeed ayay keeni kartaa, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go-aanada la xiriira qadiyadaas. Siyaasadda ammaan ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, waxayna muhiimadu si weyn u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta ayaa qeyb ka ah tallaabooyinkaasi jiraan, haddana si adag ayaa loola dhacsan yahay aragtidan, taasina qeyb adag ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale laisku raacay ajando siyaasadeed, mid amni iyo qorshaha kale ee qeybta ka qaadan kara guulaha kale ee maxalliga. Waxaana sidaasoo kale u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raacay aragtidan inay tahay midda keliya ee u muuqataa isbeddel siyaasadeed inay gobolka sii doonto, xaqiiqooyinka keliya ee maanta tahay in si muuqata looga wada shaqeeyo. Taasina si weyn ayay maanta u tahay isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, waxaana si muuqataa markaasi looga wada shaqeeyey. Tanina qiimo guud ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo aragtidaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed ayaa si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan ammaankeeda inuu gaaro. Waxaana sidaasoo kale ay tahay hanaankan in la muujiyo sidii loo gaari lahay isbedelkaas, wadamada gobolkuna ay qaataan isbedelada ugu horeeya. Taas ayaana xaqiiqajin doontaa halka la gaari karo, fursadaha u furan iyo dhinacyadu sida ay tahay inay u muujiyaan. Hanaankan si weyn ayayna gobolka isbedelkeeda horseedi kartaa, iyadoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan in dadaalkaasi ay noqdo midda keliya ee maanta muhiimka. Taasina waxay xaqiijin doontaa aragtida keliya ee sida saxda u saameyn doontaa hanaankan. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay dhinacyadoo dhan go-aankeedaas la wada qaato, iyadoo dalalka gobolka si buuxda ay markaasi u muujiyeen aragtida siyaasadeed, iyadoo si weyna markaasi u cadaysay dowladda federaalka Itoobiya inay qaadi doonto tillaabooyin military. Itoobiya ciidamadeedii ku sugnaa gobolka waa ay soo rartay, haatan waxay isugu geysay aagga xuduudka ay la wadaagto xukuumadda Muqdisho. Waxaa ka mid ah Feerfeer, Goday. Sidoo kale ciidamadeeda waxay geysay aag kale oo istraatiiji ah, waxayna sheegtay in ciidamadaasi ay qaadan doonaan mas-uuliyad dheeri. Sidoo kale Somaliland waxay ka digtay in ciidamo Masaari ah ay halkaasi yimaadaan, sida ku cad war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu cadeeyey inaan la aqbali karin in ciidamo Masaari ay halkaasi yimaadaan. Waxayna sheegtay inaysan aqbali karin in Masar halkaasi ay saldhig ka samaysato, waxayna sheegtay inay ilaalin doonto daris wanaagga, wada shaqeynta, islamarkaana ay tahay wadan daris la wadamadan, islamarkaana ilaalin doonto nabadgelyada iyo kama dambaysta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay ciidamada milatariga Masar ee dhowaan markaasi yimid Soomaaliya. Marka la eego sooyaalka iyo soo jireenka ah ee ciidamada markaasi la dirayo, waxay quseeyaan Ama markaasi ay quseeyaan qiimeyn la-aanta ama tixgelin la-aanta xasiloonida iyo sidaas oo kale amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa in horumarkani yahay mid sii kordhinaya nabad la-aanta ama nabadda awalba jilicsaneed ee sida hagar la-aanta loo yagleelay sanadihii lasoo dhaafay, taasoo markaasi ay ku wada mideysan yihiin shacbiga Somaliland iyo dalalka gobolka sidii loo tixgelin lahay nabadda. Gelitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya oo daris la ah Somaliland iyadoo marmarsiyo loo sameynayo waxay halis geli doontaa xasiloonida gobolka iyo inay wiiqdo dalada nabadda iyo inay sii kordhiso xiisada ka dhalan karta cawaaqib xumada iyo sidaasoo kale nabad la-aanta gobolka. Annagoo ah dal madax bannaan oo dimuqraadi oo ku nool Geeska Afrika, waxaynu qaadaynaa sida dalalka kale ee jaarka nala ah sida cad ay u diideen joogitaan kastoo ciidamo shisheeye oo gobolka ka dhana ay markaasi dhimi karto xasiloonida gobolka iyo tan dalkeena. Waxaan ugu baaqnay beesha caalamka inay si deg deg u cambaareeyaan tallaabadan khatarta ah ee Masar qaadayso. Waxaa lama huraan ah in dhammaan dalalka mas-uulka ka ah si deg dega ay u dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana ay ka hortagaan xasilooni darro dheeriya iyo sidaas oo kale arrintan oo xaaladda kaga sii daraysa. Diblomaasiyiintu waa inay madax bannaan ay u ixtiraamaan madax banaanida wadajirka dhuleed ee dhammaan wadamada Geeska Afrika. Geeska Afrika xaaladeedu ay qasan tahay, Itoobiya waxay ku hanjabtay inay tallaab military ay ka qaadi doonto Soomaaliya haddii ay faraha kala bixi weyso arrimaha aqoonsiga Somaliland, sida ku cad war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya oo ku saxnaa hogaamiyaha wadankaasi. Taasi waxay caddaynaysaa halka ay ka taagan tahay qorshahan. Waxaa sidaasoo kale Itoobiya ay ku hanjabtay tallaab military oo ay qaadayso, waxayna u muuqataa in tani aanu noqon doonin mid markaasi u hilisa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Itoobiya ay u muuqataa inay go-aan adag qaadatay, islamarkaana ay si adag u difaacayso jiritaanka dalkeeda. Waxaana sidaasoo kale ay tahay in isbeddelkaas si wadajira looga wada qayb qaato, dhinacyadana ay muujiyaan sida ay muhiim u tahay. Dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed si adag uga hadashay xaaladda ammaan ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan walaac ay sheegtay inay ka qabto xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika sida kumeel gaarka Soomaaliya u joog ay kasoo gasho, markaasi loosoo gaabiyo ATMIS, ay dhibaato noqon karto, kuwaasoo lagu bedelayo howlgal cusub. Markaasna waxay sheegtay Itoobiya inaysan aqbali doonin waxaasi. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya oo ku qornaay luuqadaha Ingiriiska iyo Amxaariga ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista imaan karta hanaankan haatan ay wax u socdaan, taasoo ay sheegtay in khatar amni ay ku keeni karto gobolka. Itoobiya ayaa si gaar ah uga digtay dhaqdhaqaaqyada Masar ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in arrintaasi ay halis ku tahay amnigeeda iyo guud ahaan gobolkao dhan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxay ugu hanjabtay inay qaadi doonto tillaab kasta oo ay kaga hortagayso arrintan, iyadoo ku dooday in Soomaaliya uga baxay dhiig iyo dhacaanba ayna xilligaani aqbali doonin in si fudud Masar ay faraha la soo gasho, islamarkaana ay qalalaasa ka geysato, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale caddeysay intaasi tahay mid kama dambaysa, islamarkaana arrintan wax looga qabanayo. Taasina sidaasoo kale siyaasadda gudaha ayay ka dhignaan doontaa tallaab laga maarmaan ah, waxayna xaqiijin doontaa go-aanka ugu dambeeya ay tahay xilligan xaqiiqadeeda in si muuqata looga wada shaqeeyo, dalalka gobolkuna ay si wadajir arrintaasi u fahmaan. Taasina muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Isbeddel siyaasadeed ayay keeni kartaa, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go-aanada la xiriira qadiyadaas. Siyaasadda ammaan ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, waxayna muhiimadu si weyn u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta ayaa qeyb ka ah tallaabooyinkaasi jiraan, haddana si adag ayaa loola dhacsan yahay aragtidan, taasina qeyb adag ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la isku raacay ajando siyaasadeed, mid amni iyo qorshaha kale ee qeybta ka qaadan kara guulaha kale ee maxalliga. Waxaana sidaasoo kale u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raacay aragtidan inay tahay midda keliya ee u muuqata isbeddel siyaasadeed inay gobolka sii doonto xaqiiqooyinka keliya ee maanta tahay in si muuqata looga wada shaqeeyo. Taasina si weyn ayay maanta u tahay isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, waxaana si muuqata markaasi looga wada shaqeeyey. Tanina qiimo guud ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo aragtidaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed ayaa si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan ammaankeeda inuu gaaro.
Waxaana sidaas oo kale ay tahay hanaankan in la muujiyo sidii loo gaari lahay isbedelkaas, wadamada gobolkuna ay qaataan isbedelada ugu horeeya. Taas ayaana xaqiiqajin doontaa halka la gaari karo, fursadaha u furan iyo dhinacyadu sida ay tahay inay u muujiyaan. Hanaankaasi weyn ayayna gobolka isbedelkeeda horseedi kartaa, iyadoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan in dadaalkaasi ay noqdo midda keliya ee maanta muhiimka. Taasina waxay xaqiijin doontaa aragtida keliya ee sida saxda u saameyn doontaa hanaankan. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay dhinacyadoo dhan go-aankeedaas la wada qaato, iyadoo dalalka gobolka si buuxda ay markaasi u muujiyeen aragtida siyaasadeed, iyadoo si weyna markaasi u cadaysay dowladda federaalka Itoobiya inay qaadi doonto tillaabooyin milatary. Itoobiya ciidamadeedii ku sugnaa gobolka waa ay soo rartay, haatan waxay isugu geysay aagga xuduudka ay la wadaagto xukuumadda Muqdisho. Waxaa ka mid ah Feerfeer, Goday. Sidoo kale ciidamadeeda waxay geysay aag kale oo istaraatiiji ah, waxayna sheegtay in ciidamadaasi ay qaadan doonaan mas-uuliyad dheeri. Sidoo kale Somaliland waxay ka digtay in ciidamo Masaari ah ay halkaasi yimaadaan, sida ku cad war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu cadeeyey inaan la aqbali karin in ciidamo Masaari ay halkaasi yimaadaan. Waxayna sheegtay inaysan aqbali karin in Masar halkaasi ay saldhig ka samaysato, waxayna sheegtay inay ilaalin doonto daris wanaagga, wada shaqeynta, islamarkaana ay tahay wadan daris la wadamadan, islamarkaana ilaalin doonto nabadgelyada iyo kama dambaysta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay ciidamada milatariga Masar ee dhowaan markaasi yimid Soomaaliya. Marka la eego sooyaalka iyo soo jireenka ah ee ciidamada markaasi la dirayo, waxay quseeyaan ama markaasi ay quseeyaan qiimeyn la-aanta ama tixgelin la-aanta xasiloonida iyo sidaas oo kale amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa in horumarkani yahay mid sii kordhinaya nabad la-aanta ama nabadda awalba jilicsaneed ee sida hagar la-aanta loo yagleelay sanadihii lasoo dhaafay, taasoo markaasi ay ku wada mideysan yihiin shacbiga Somaliland iyo dalalka gobolka sidii loo tixgelin lahay nabadda. Gelitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya oo daris la ah Somaliland, iyadoo marmarsiyo loo sameynayo, waxay halis geli doontaa xasiloonida gobolka iyo inay wiiqdo dalada nabadda iyo inay sii kordhiso xiisada ka dhalan karta cawaaqib xumada iyo sidaasoo kale nabad la-aanta gobolka. Annagoo ah dal madax bannaan oo dimuqraadi oo ku nool Geeska Afrika, waxaynu qaadaynaa sida dalalka kale ee jaarka nala ah sida cad ay u diideen joogitaan kastoo ciidamo shisheeye oo gobolka ka dhana ay markaasi dhimi karto xasiloonida gobolka iyo tan dalkeena. Waxaan ugu baaqnay beesha caalamka inay si deg deg u cambaareeyaan tallaabadan khatarta ah ee Masar qaadayso. Waxaa lama huraan ah in dhammaan dalalka mas-uulka ka ah si deg dega ay u dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana ay ka hortagaan xasilooni darro dheeriya iyo sidaas oo kale arrintan oo xaaladda kaga sii daraysa. Diblomaasiyiintu waa inay madax bannaan ay u ixtiraamaan madax banaanida wadajirka dhuleed ee dhammaan wadamada Geeska Afrika.